Markaa Soomaalidu waxaa la yidhaha nin boqol nin ka duday fidho yaraa baa la yidhi. Markaa Buuni annagu runtii waxaan u aqoonsanahay wasiir dowladdii hore ee dhacday ee shacabku ku yidhaahdeen waad ku guuldarraysateen dalka iyo dadka ee shacabku ka codeeyeen, wasiir wasiiru ahaa baan u arkaa. Wasaaradahan hantidoodii la boobaya, shaqaalaa jooga, agaasimayaal baa hadhaya, kuwaasaanu waraysan doonnaa. Waxay noo sheegi doonaan hanti kastoo wasaaraddu ay lahayd cidda ay ku maqan tahay noo sheegi doonaan. Haddaa moodaysaan inaannu xisbi mucaarad oo guulaystay u nahay oo aanaa sirdoon lahayn, xisbiga mucaaradka sirdoon buu leeyahay. Horta dee wasiir Buuni ee ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laga guulaystay, anigu runtii dee ma odhanayo muu aqoonsanayn oo hadalka Soomaalida waxay hadalka nina si u yidhi nina si u qaaday baa la yidhi. Buuni wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ugu yeedhaynaa buuri wasiir madaxweynaha la doortay, Muuse Biixina waxaynu ugu yeedhaynaa buuri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa wuxuu afka kala yar xishooday inuu yidhaahdo Biixina waxaa loogu yeedhayaa madaxweynihii laga guulaystay ayaa Biixi loogu yeedhayaa, Cirrana waxaa loogu yeedhayaa madaxweynihii guulaystay. Markaa horta wasiir Buuni waxaan leeyahay dee kiliib yaroo hore uu jiray oo uu qabtayna uu jiro uu lahaa Waddani hadduu soo baxa ka warran baa lagu yidhi. Waddani hadduu soo baxa ha odhanayna hadduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaba'adha buu yidhi. Horta waxaan leenahay Buune waananu soo baxnay, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna muu baabi'in, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baana madaxweyne kaa, adigana isagaa ku madaxweynaha. Buuni isaga sankaa u daloolaa. Anigu runtii meehii dadka hadalka la gabada, runtana siday taanu sheegaa. Buuni sankaa u daloola, waxa sanka u dalooliyeyna waa codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxay kala doorteen saddex madaxweyne. Nin 4000 bay siiyeen, ninna 200 iyo waxoogay bay siiyeen, iyo 183,000 oo cod buu ku hogaaminaya. Markaa Soomaalidu waxaa la yidhaha nin boqol nin ka duday fidho yaraa baa la yidhi. Markaa Buuni annagu runtii waxaan u aqoonsanahay wasiir dowladdii hore ee dhacday ee shacabku ku yidhaahdeen waad ku guuldarraysateen dalka iyo dadka ee shacabku ka codeeyeen, wasiir wasiiru ahaa baan u arkaa. Markaa Soomaalidu waxaa la yidhaha dee Buuni maantoo kale inuu qariya yidhaa baa, waayo hadalkiisii shalay iyo kiisa maanta dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaan kala fadilay. Cabdiraxmaanna laa xawla walaa quwa weeyaan, oo annagu odhan mayno waxbaanu qabannay, waxaanu sidan nidhi, baddaanu macaanaynay, cirkaanu soo dejinnay, laakiin ninkani awood Ilaahay buu ku yimid, shacabkaanu Ilahay awooddiisuu soo dhex mariyey. Buunina wuu ku khasban yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu u aqoonsado madaxweyne la shaqeeyo shacabkiisa yahay. Marka Buunian waxaan u aqoonsanahay mid ka mid a shacabka iyo inuu xisbi mucaarada ka tirsan yahay. Mana nihin dadka Soomaalida waxaa yidhaha guntu way aarsataa, laakiin gobtu way arrimisaa. Annagu gun ma nihin aarsanaysa, laakiin gob arrimisaanu noqon doonaa Ilahay idinkiisa, oo dalkan iyo dadkan isku soo celisa, wanaaggiisii ka talisa, dhaawacyadii Ilaahay idinkiisa waddankan kala gaadhay waxaanu doonaynaa inaanu dhayno, inaanu qacan nabdeed waddanka ku hogaaminaanu doonaynaa Ilahay idinkiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina hambalyada aanu dirayo kasakow waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa dalkan iyo dadkan Ilaahay ku asturo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wixii uu geystay waa geystay, oo taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin aakhira licibkii u dambaysay inuu qurux badan qaatay, xarago badan qaatay, waddankan wax badan oo uu yeeli lahaa uu ka dhowrsaday oo uu sameeyey wax la yidhaahdo burdhaaf, oo macnaheedu yahay inuu turaalo ahaa, isagana waan ugu hambalyaynayaa. Waxaanse ka digayaa runtii oon aad iyo aad uga digayaa, waxay nimankii bilaabeen boob baa la bilaabay. Waxaa la sheegayaa baabuurtii wantanada ahaa in la odhanayo hebelow 2000 qaado lambarka looga beddel. Marka waxaanu uga digaynaa dowladdaa hore wakhtigeedu dhammaaday ee dhacday ee laga codeeyey ee shacabku runtii ay ku yidhahdeen waad ku guuldarraysteen hoggaamintii dalka iyo dadkaba, inay ka digtoonaadaan hantida ummadda ee ay boobayaan. Soomaalidu waxaa la yidhahaa salli bay ku wada fadhidaa, meel waxbay naguma qarqarsoono, adhi jiri war iskuma seegana. Shaqaalaa jooga dowladdii, wasaaradahan hantidoodii la boobaya shaqaalaa jooga, agaasimayaal baa hadhaya, kuwaasaanu waraysan doonnaa. Waxay noo sheegi doonaan hanti kastoo wasaaraddu ay lahayd cidda ay ku maqan tahay noo sheegi doonaan. Haddaa moodaysaan inaannu xisbi mucaarad oo guulaystay u nahay oo aanaa sirdoon lahayn, xisbiga mucaaradka sirdoon buu leeyahay. Iminkaba waan idiga digayaa, hadhow intaad odhan lahaydeen ree hebel baa ninkaas ree hebel buu ahaa iyo ina heblaaye ahayd. Waxaanu leenahay ka digtoonaada hantida ummadda eed sida qarsoodiga aynu isla wada garanayno aad ula dusaysaan, hadhowna cabashadiinnu yaana reerdibada gelinin. Iminkaba iskaga digtoonaada, gaarigii lala baxsaday waanu haynaa, hantida lala baxay waanu haynaa, guryaha iminka la kala bedelaya lagu qorayo waanu haynaa, waxaa waxba nagama qarsoona. Waxaanu uga digaynaa muddada kala wareegga ah ee labadii xukuumaddii dhacday iyo xukuumadda cusub ay xilka la kala wareegayaan.
Inaanay dadku ku qaldamin inay hantida dadweynaha si sharci darraa ula baxaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka ganacsadayaasha ah ee doonaya hanti aanay lahayn inay maalmo kaga faa'iidaystaan, waxa leeyahay hantidiina xaaraan ha iska gelinina, idinkuna hadhow hayse soo xidhxidhina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.